Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loo diiday cusbooneysiinta baasaboorka diblomaasiga ah, taasoo maalmihii lasoo dhaafay si aada la iskula dhex marayay baraha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlay ayaa beeniyey in loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka in loo cusbooneysiiyo baasaboorka diblomaasiga ah. Waxa uuna tilmaamay in 1dii bisha February uu soo dalbaday, isla maalintaasna loo diray, isla maalintaasna loo cusbooneysiiyey baasaboorka diblomaasiga ah Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna tilmaamay inay been abuur tahay waxyaabaha la isla dhex marayay baraha bulshada, isaga oo sidoo kale tilmaamay in xushmad iyo qadarin ay u hayaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, taas oo la og yahay halka uu kasoo gudbiyay dalkan. Wuxuuna intaa ku daray haddii Maxamed Xuseen Roble uu tilmaamay in loo diiday in loo cusbooneysiiyo baasaboorka diblomaasiga ah, markaas ay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliya.
Arrinta Maxamed Xuseen Roble, ra-isul wasaareheni hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa. Runtii dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidanaya inuusan ahayn cid kasta way ogtay. Warqaddii waan haynaa, 1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii wafdigu hogaaminaya. Warqaddiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay. Marka anigu ma ogi meel lagu diiday. Maxamed Xuseen Rooblena inta hadlay anuu hadda ma maqal meeluu inta ku hadlay ku yiri waxbaa lay diiday, laakiin waan arkay war la wadwado laleeyahay Maxamed Xuseen Rooblaa diiday. Marka uu hadlo markaasay dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixin kartaa, ay dhihi kartaa jawaabta ku haboon markaasaan ka bixinayna, laakiin hadda hadal Maxamed Xuseen Rooble ma hayo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah baraha bulshada la isla dhex marayay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loo diiday in loo cusbooneysiiyo baasaboorka diblomaasiga ah, kaas uu doonayay inuu ku tago dalka South Africa, halkaas uu ka helay casuumaad rasmi ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.